Diyaargarowgeedii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ay Muqdisho u diyaargaroobayso in ay xaqiijiso hadaf weyn oo weyn oo weyn oy sugaysay 57 sano ka badan, hadafkaas oo ah in ay Xamar ka dhacdo, Soomaaliya ka dhacdo doorasho dadweyne oo toos ah, qof iyo cod ah, oo muwaadinka uu xaqiisa guto, oo muwaadinka ku nool Xamar iyo kan waddanka ku nool ay u suurto gasho in uu doorto madaxda ka talinaysa mustaqbalkiisa. Waxaan rabaa hadafkaas qaaliga ah waxa waaye in la xaqiijiyo. Wuxuu u baahnaa shaqo aad u adag, shaqo u dhabar adeeg u baahan, shaqo ku fara adeeg u baahan. Shaqadaas waa loo istaagay. Waxaa u istaagay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye ayaa u istaagay, madaxweynaheenna ayaa u istaagay, xukuumadda danqaran ayaa u istaagtay, guddiga doorashooyinka ayaa daadihiyey. Guushaas maanta saacadaha ay nooga dhiman tahay, waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sameeyey oo qeexay tusaale cad oo ku aadan hoggaaminta ku dhisan mas'uuliyad gudashada, hoggaaminta ku dhisan ka go'naashada, hoggaaminta ku dhisan ee ka dhabaynta ballanqaadka ee xilliga doorashada. Waxaa wada ogsantihiin siyaasiyiin fara badan ayaa mar walba afka baarkiisa ku celceli jireen doorashooyin toosa baan qabanaynaa, laakiin markii wakhtigeeda la gaaro waxaa ka yacnii xoog badi jiray damaca shakhsiga ah iyo danaha gaarka ah iyo kalsooni darrada shacabka ay ku qabaan ayaa ka yacni xoog badi jiray. Markaasay doorasho dadba nala aadi jireen. Madaxweynaheenna waa ku adkaystay. Maanta waa kanaa waddankii horumar weyn ka socdo. Waddankii wuxuu aaday doorasho qof xor ah oo qof iyo cod ah. Horumarka wanaagsan ee waddanka ka socdo oo heer gobol iyo heer qaran ah oo Xamar ugu horrayso wuxuu ku salaysan yahay aragtida horumarineed ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Si horumarkaas hore loogu sii socdo, shacabka ku dhaqan Muqdisho waxaan ugu baaqayaa in ay u codeeyaan maalinta Khamiista ah, 25-ka Disembar, inay JSP u codeeyaan, inay u codeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, si horumarka Xamar ka socdo iyo ka waddanka ka socdo loo sii wado. Waa mahadsantihiin, wakhtiga waa gaabaya, intaasaan.